Markaan waxaa nagu soo biiray Jekey. Soo dhowo, Jekey.
Waan dhawaaya, Najmay.
Jekey, waxaad tibisaa barnaamij jacayl oo Radio Daljir ka baxa. Bal saamaynta halkaana jacayl baa lagu soo bandhigayaa.
Caawa.
Laba khabiir baan la fadhiyaa jacaylka daadiheeye barnaamijyo ku saabsan.
Waa garta.
Bal Jekeyow, waxaad iiga warantaa qisooyinka kugula yaabka badan ee barnaamijka kugu soo maray.
Najmay, waa mahadsan tahay. Barnaamijkan falanqaynta arrimaha jacaylka in muddo ah baan daadihiyaashiis ka mid ahaa. Qisooyinka waa badda. Qisadii ugu xanuunka badneed waxay ahayd ee barnaamijkaas aan ku qaatay, wiil baa dibadda uga yimid gabar inuu guursado. Gabadhii waxaa dhacday xiriirka marka hore wuxuu ka bilowday gobolka Sanaag. Wiilka qisada ila soo wadaag Sanaag buu ku sugan yahay. Sanaag buu ku bilowday, wiilkii baa tegey, gabadhiina waa joogta. Marka wiilka jacaylkii bartii uga tegay buu ka hayay, laakiin gabadhii waxay istir ninka hadduu kaa tago dibadda aaday, dee waxba maxaan ku dhahay, wuu danaystay, danayso. Wiilka jacaylka tabti buu ka ahaa. Gabadhii waa guursatay, umanaya wayna ka qarisa wiilkii. Maalmo kadib wuxuu ku soo noqday gobolkii inuu ayadii guursado. Markay ogaatay inuu gobolkii yimid bay ka tagta, oo ile waa gabar la qabee.
Ka wareegata.
Haa, ka wareegata. Reerkii buu aaday, waxaa la yiri gabadhii waa horaa ninkaas siina. Marka qisadaas aad ugu xanuunka badnayd, ayaduu u yimid dalka inuu guursado. Ilaa haddeertaan wuxuu dhahaa waxaan sameeya ma garanayo, xataa baasaboorkii waa gubay buu yiri, Kanada ahaa.
Jekeyow, su-aal kale ku raacsanaya caawa kaama dhammaanin.
Waa garta.
Markaad barnaamij jacayl tabinaysid ama wax jacayl ka sheekeynaysid, wuu ka saameyn badan yahay waxyaabaha kale, oo dadku waxay aaminsan yihiin qaarkood inuu jacayl ku jirin. Gobolkan joognana Mudug baa la yidhaahdaa, oo dadku waxay ku faananaad odayga. Maxaa kala kulantahay falcelina barnaamijkaaga?
Horta barnaamijkayga inta badan waxaa laga dhagaystaa gobolada dalka, laakiin hadda ka hor baa Facebook Live baa barnaamijka uga baxaysaa. Commentiga qaybta hoose waxaan arkayay banree Mudug baa caawa nooga sheekaynaya jacayl. Maree Mudug baa haddii jacayl nooga sheekaynayaan caawa uu yiri, waaba tagnay. Marka waxaan filayaa furfurcooni badan baa ku jira reer Mudugooda, jacaylka in loo ooyaye iyo halkaanay ka bilaabatay iyo yaa marka laga tag wixii hore baa.
Adiga jacaylka maxaa ka aaminsantay?
Aniga wax jiraan ka aaminsan.